Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada koorsiskeena cusub aan bilaabi doono maanta, kaasoo noqon doono Islamic Banking and Finance. Marka hore aan iskaga baro, magacayga waa Abshir Cabdicasiis Muudey. Waxaan kasoo baxay jaamacadda loo yaqaano Simad University. Programka aan soo dhameeyey wuxuu yahay waa Banking and Finance. Ardayay, everybody oo rabo micnaha in uu si qaas ila kulmo ama su-aalo qaas i weydiiyo, waxaan idin sheegi doonaa lambarkeyga. Waxaa ila soo xiriiri kartiin imo, Gmailkeyga, WhatsAppkeyga, already Facebookkeyga, already waa ila soo xiriiri kartiin. For every time waa diyaar. Insha Allah waxaan idinka caawin doonaa wax walibo oo ku saabsan banking, ha ahaado Islamic banking and finance, ha ahaado conventionalka, labadaba waa idinka caawin doonaa insha Allah. Intaas kadib, introductionta kadib, maanta waxaan gudagelaynaa cashirkeena koowaad oo noqon doona chapter one. Chapter one waxaan ka hadli doonaa, saad meesha ugu jeedaan, Introduction of Islamic Banking and Finance. Chapter one keena wuxuu noqon doonaa Introduction of Islamic Banking, Introduction of Islamic Banking. Okay, already waa ujeedaan magacayga. Just waxaan kasoo iloobay addresskayga iyo WhatsAppka iyo imaha. Insha Allah already waa idin siin doonaa oo notepad ahaan caadi aniga soo diyaarin doonaa, aniga soo diri doonaa insha Allah. Okay, cashirkeena aan gudagalno. Cashirkeena koowaad wuxuu noqon doonaa "What is the Islamic banking?" Maxaa la dhahaa? Also, inta aanan gelin cashirkeena, waxaan idin sheegi doonaa ama idin faa'iideyn doonaa, just waxaan afkayga ka sheegayana it is good for you, micnaha adiga kuu muhiim tahay inaad iga qorato ama notepad aad ka samaysato, waayo just waxaa jiro waxyaabo badan aan meeshan kusoo qorin, isla markaana maskaxda ku haayo, aan jeclaystay inaan idinla share gareeyo. Isku day marka mar walba ood aad dhegaysanaysid cashiradeeda in aad qaadato notepad si aad noteskeyga aad usii qorato. Maybe waxaa laga yaabaa waxa meesha ku qoran inay ka fiican yihiin waxa afkayga aan ka sheegi doono insha Allah. And also, waa taqaanin horta wax banking la dhahaayo. Just banking waxaa lagu definition gareeyaa. Also wuxuu leeyahay definitions badan ayuu leeyahay. Marka la dhahaayo banking waa intermediation waaye marka koowaad. Marka labaad waxaa lagu dhahaa banking wuxuu yahay waa intermediation between surplus and deficit waaye lagu dhahaa. Bankinga muxuu yahay? Marqaar waxaa lagu dhahaa waa it is intermediation waaye lagu dhahaa, kaasoo u dhexeeyo deposit and lender. Waa micnaha wax ama aalad ama active waxa shaqo oo banki qabto weeyaan. Horta banking waxaa la dhahaa waa banki already waa mataqaanaa, wuxuu u dhexeeyaa qofka dhiganaya lacagta iyo qofka la deeminaya lacagta ayaa marka koowaad waxaa la dhahaa banking. Okay, midda labaad waxay tahay banking waxay tahay is a financial intermediation, waa dhexdhexaadiyaha lacagaha. Also banking wuxuu leeyahay definitions badan. Marar qaarkood hadda waxay dhahaan banking waxaa loo yaqaanaa intermediation waaye between kaasoo udhexeeyo surplus iyo deficitka ayuu udhexeeya ayay dhahaan. This also known as waxaa loo yaqaanaa banking ayaa loo yaqaanaa. Cashirkeena koowaad wuxuu ku saabsanaan doonaa introduction, already waa soo sheegnay. Waxaan ka bilaabi doonaa definitions. Just hadda waxaan sameynaynaa macnaha ama waxaan bilaabi doonaa Islamic banking. Just conventionalkana waa arki doonaa.
Laakiin hadda waxaa ila wanaagsanaatay also always, inkastoo aan ahaa micnaha aynu nahay micnaha bulsho Islaam ah, waxaa ila wanaagsanaatay inaan ku bilaabo marka la dhahayo banking dhinaca Islaamiga ah, Islamic banking inaan ku bilaabo. Okay, and what is the, maxaa la dhahaa Islamic banking? Maxaa la dhahaa Islamic banking? Maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa is a banking, waa banking. Also waa soo sheegnay banking waxa la dhaho. It is intermediation waa dhihi kartaa, it is financial institution waa dhihi kartaa, it is intermediation between surplus and deficit waa dhihi kartaa, also waa dhihi kartaa whatever you like. Okay, Islamic banking waxaa la dhahaa is a banking, waa banking, or ama waxaa dhihi kartaa lagu dhahay waa banking activity, waa shaqo uu micnaha qabto bangiga. Waa shaqo uu caadi bangiga qabto camal waaye, waxay kala duwan yihiin male. But laakiin just also waxaa idin ogeysiinayaa ama ila socon doontaan, micnaha aniga ma aqaano erey erey wax loo fasirayo. Also waxaa laga yaabaa laba qaar inaan saas ay yeelo. Waxaan isku dayayaa inaan also dhammaa idinla akhriyo, kadib aan micno guud idin saaro ayaa isku dayayaa. Qaabkaasaanu ku sharxi doonaa, haddaba ila socda. Okay, Islamic banking is a banking or a banking activity that is a consistent with the principles of a Sharia, Islamic law, and it is a practical application through the development of Islamic economics. Islamic banking waxaa lagu dhahay waa bangi iska caali ah, ama waxay tahay waa shaqo kaasoo oo qabto bangiga. But laakiin Islamic bankinga also based on, wuxuu ku base garaysan yahay waxa loo yaqaano shareeca, waxay shareecada waafaqsan tahay ama Islamic law leh, habdhaqanka Islaamka, saa meesha ugu jeedaan. And it is a practical the application is through the development of Islamic economics. Ama waxaa dhihi kartaa waxay tahay ama waxaa loogu talagalay Islamic bankingu waa inuu develop gareeyaa ama sare u qaadaa dhaqaalaha Islaamka. Okay, markaan meeshaan marayno, su-aal waxaa taalo: maxaa sabab oo Islamic bankinga loo sameeyey? Maxay tahay? Maxaa loo sameeyey sababta Islamic banking? Maxaa loo sameeyey ama maxay u soo baxday Islamic banking? Islamic banking waxay u soo baxday ilaa iyo two reason. Just keep on your mind, maskaxdiina ku qabta. Islamic banking waxay ku soo baxday laba reason, labo qaab. Qaabka koowaad oo ah religion, diinta, iyo mid loo yaqaano Islamic economics, iyo dhaqaalaha iyo diinta ayaa waxay ku soo baxday Islamic banking. Okay, as a such, a more correct terms for Islamic banking in a Sharia compliance finance. Mararka qaar waxaa loo yaqaanaa Islamic banking, waxaa la dhahaa ama waa erey kaasoo ah waxa ay shareecada aqbashay ayaa waxaa loo yaqaanaa Islamic banking. Okay, aan sii socono. Islamic traditional, habdhaqanka Islaamka. The essence of the Islam, nuxurka Islaamka waxaa laga soo derive gareeyey also ama waxaa laga keenay Qur-aanka iyo dhaqankii Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Okay, the history of the Islamic law begins with the revelation of the Quran. Also taariikhda Islaamka waxay bilaabatay ama sharciyada waxay Islaamka wuxuu bilowday ama wuxuu ka dhex bilowday Qur-aanka, kaasoo ka kooban principles and conjunctions we subjected, kaasoo loo magacaabay. Taas waxaa ka mid ah ritual. Ritual waxaa la dhahaa dhaqan ayaa la dhahaa. It's also tradition is waa camal waaye. Numberka labaad waxaa waa marriage, oo kii guurka ahaa, divorce, furiinka, secessionis ama secession dheh, waxaa la dhahaa isbedelka, commercial transactions.
Waxaa la lahaa transactionkaasoo ka dhaco micnaha commercialka. Waxaa la lahaa isheeg what I'm calling you, isheeg commercial. Waxaa la lahaa adii transactionka ama exchange-ga ka dhaco waxyaabaha la isgudbisanayo, sida goods and goods and service and service already. Iyo penal law. Penal lawna waxaa la lahaa sharciyada ciqaabta ayaa la lahaa penal law. Okay, meeshan waxaa ku arki doontaa components of Islamic finance. Insha Allah cashirkeena labaad meeshaas ayaan ka bilaabi doonaa, components of Islamic finance. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.